Wacaana wanaagsan idilaantii madaawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo ka cadhootay tallaabo ay qaaday xukuumadda Abu Dhabi kadib markii dowladda Imaaraadka Carabta ay maanta maqaamkii ugu sarreysay abid ku soo dhoweysay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba maxay Imaaraadku ka damacsan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Warbixinno ku saabsan safarka Cabdiraxmaan Ciro oo ah safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha Somaliland waxa uu ku salaysan yahay ayaanu idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Xogihii ugu dambeeyey Etoobiya oo xaalad halisa ku jirta xilli dagaal cusub oo weyn laga cabsi qabo inuu mar kale ka qarxo gobolka Tigreega. Maxay tahay fariinta ay Soomaaliya u dirtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Wararka kale waxaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo lacagihii ugu badnaa ku bixinaya sidii ay u heli lahaayeen ciidan culus oo la mida kuwii Badbaado Qaran, iyo Jenaraal Indhacade oo war cusub soo saaray, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo u diraysa Puntland xilli Saciid Deni uu diidan yahay qorshahaasi. Qodobadaas ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan daawade muuqaalka like saar, sidoo kale sii sheergaray oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay maanta soo dhoweyn aanan horey loo arkin u samaysay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maqaam ka mid ah maqaamyadii ugu sarreeyey ee lagu soo dhoweeyo hogaamiye ayay ku soo dhoweysay Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay muujinaysaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta in Somaliland ay ula dhaqmayso sida dowlad madax bannaan. Tallaabadan waxaa ka carootay Villa Soomaaliya oo iyadu u arkaysa xukuumadda Abu Dhabi in ay ka shaqaynayso kala qaybinta Soomaaliya, iyada oo si kala gooni-gooni ah ula macaamilaysa maamul goboleedyada dalka ka jira sida Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Dhammaan maamul goboleedyadaas Imaaraadka Carabtu waxa uu la leeyahay xiriir aanan inaba caadi ahayn, waxaana uu ula macaamilaa si gaar ah oo aysan waxba kala socon dowladda Soomaaliya. Haddaba maanta diyaarad ee markaasi qaas ah ayay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxa ay u soo dirtay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waa mid ka mid a diyaaradaha ay raacaan madaxda ugu sarreysa ee Imaaraadka Carabta, waxaana diyaaraddan markaasi raacay oo weliba si gaara u raacay madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Waxaana laga xusi karaa dadka raacay wasiirkiisa arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale taliyaal uu ka mid yahay wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Safarka Cabdiraxmaan Ciro ee Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu yahay mid ku salaysan sidii ay iskula jaanqaadi lahaayeen Cabdiraxmaan Ciro oo ah hoggaanka cusub ee Somaliland iyo madaxda Imaaraadka Carabta, maadaama Imaaraadku markii hore ay la macaamili jireen Muuse Biixi Cabdi oo laga tuuray xilka Somaliland. Waxaa sidoo kale la filayaa in Imaaraadku uu dhaqaalo fara badan markaasoo siiyo madaxdan halkaasi gaartay si howlahooda gaarka ah iyaguna ay ugala shaqeeyaan. Imaaraadka ayaa waxa uu maamulaa dekadda weyn ee magaalada Berbera, waxaana uu door muuqdo ku leeyahay kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland, waana sababta ay Somaliland u tayeynayso xiriirka kala dhexeeya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana safarkan Cabdiraxmaan Ciro uu noqonayo safarkii ugu horreysay ee uu ugu baxo dalkaasi tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha ee maamulkaas, taas oo dhacday doorasho ee laga qabtay deegaanada Somaliland bishii Nofembar ee sanadkii hore ee 2024-kii. Waxaa sidoo kale la filayaa in marka Cabdiraxmaan Ciro, sida wararkeenii horeba aan idinkugu sheegnay, in uu marka uu soo laabto safarkiisa labaad uu ku tago dalka Etoobiya oo iyagana si xoog ah markaasi xiriir uu uga dhexeeyo. Waa hagaag. Markaana dowladda Etoobiya waxaa laga cabsi qabaa in mar kale xaalado adag ay gasho kadib warar ku saabsan in dagaallo kale ay ka qarxi karaan gobolka Tigreega, walow haddaba xaaladda Etoobiya aysan wanaagsanayn oo colaado iyo dagaallo ay halkaasi ka soconayaan. In ka badan 2 sano kadib markii heshiis nabadeed uu soo afjaray dagaalkii ee markaa aadka loogu baaba'ay ee ka socda gobolka Tigreega, ayaa waxaa markaasi jiray loolan awoodeed oo ka dhex aloolsan xisbigii hore ee awoodda badnaa ee TPLF, waxaana uu dhaliyey eedeemo ku saabsan khiyaano qaran iyo sidoo kale inqilaab military. Hadda waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ay noqon kartaa in mar kale ay dagaallo ka dhacaan gobolka Tigreega, iyadoo arrintanina ay saameyn ku yeelan karto ee Geeska Afrika ee dowladaha markaasi dega oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xukunka si xooga ku jooga.
Ayay markaasi u badan tahay in mar kale uu geli karo loolan dagaal oo ku saabsan gobolka Tigreega. Hadda waxaa aad ugu kacsan Abiy Axmed qowmiyadda markaasi la yidhaahdo Amxaarada, oo iyaguna markaa dagaal adag kala soo horjeeda ninkaas. Haddii mar kale Tigreega gobolkooda dagaal uu ka qarxo, waxa ay ka dhigan tahay in dowladda Etoobiya ay markaasi burbur cagta saari karto sida muuqanaysa. Waa hagaag. Ee Genaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade ayaa waxa uu war ka soo saaray suurtagalnimada ku saabsan in siyaasiyiinta markaasi ee mucaaradka ah ay samaysan karaan oo ay markaasi ka shaqayn karaan ciidan la mid ah kuwii Badbaado Qaran ee ay hore u dhiseen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiintii kale ee mucaaradka ahayd xilligii Madaxweyne Farmaajo. Indhacadde waxa uu ka mid ahaa xubnahaas aadka u abaabuli jiray ciidankii ee Badbaado Qaran. Waxa uu hadda daboolka ka qaaday in marnaba aanu qayb ka noqon doonin isagu qorshahaas, islamarkaana aanu horay u qaadan doonin tallaabadii horay u dhacday oo kale. Waxa uu sheegay in la filayo in doorasho la isla ogol yahay ay dhici doonto, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud tanaasul uu samayn doono. Haddaba xoge aanu helayn ayaa waxay sheegayaan in siyaasiyiinta mucaaradka sida madaxweyne hore Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo xubnaha kale ay bilaabeen ururinta lacago iyo dhaqaale fara badan oo ay ku doonayaan in ay ku qortaan ciidamo badan oo markaasi qayb ka noqda ee Badbaado Qaran labo, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo in uu xukunka isku dhejiyo ama uu qabsado doorasho isaga u gaar ah oo aysan qayb ka ahayn siyaasiyiinta mucaaradka ah. Warkan ayaa waxauu yahay mid aad iyo aad u xooggan, iyada oo Sheekh Shariifna uu arrintaasi ka digay. Waxaa laga dhadhansan karaa baaqyada iyo wararka ka soo baxaya dhinaca dowladda Soomaaliya ee ku aadan in mucaaradka hubka laga dhigayo, kadibna doorasho la qabanayo, taas oo ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay aad iyo aad uga soo horjeedo oo ay u diidan tahay in mucaaradku ay ahaadaan kuwo sii hubaysan si aanan dowladda warkeeda markaa looga hor imaan, arrintaas oo ay u muuqdaan kuwa mucaaradku in ay kasii tabaabushaysteen. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeena intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Yugandha iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.